Maalintii xanuunka.
Waxaan rabaa, waa u laabanay xanuunka. Waxaa kaloo rabaa hal su-aal oo kale aan qabaa. Horta wax badan kama ogi, xaaladada kalama socon. In mar ado uur laa igu dambeysay, cunug ma dhashay?
Iyo urur leeyahay.
Deeq geeso been fake mi ahayd inaa uur lahayd wax noocaas?
Ani maba dhalaba walaa ani ma, laakiin wiilka aan dhihi karo Daahir Cali wuxuu doono ka samaystay ama aan maanta ka naxayo walaa waa Maxamed Cali inaadeer. Horta mid oo rikaato lagu qabtay dani la rabana laga gaaray, social mediana laga saaray waa Maxamed Cali, ma fahantay? Maxamed Cali waay imika social media ma iman karo.
Okay.
Maxamed Cali ninka qolkiisa soo furta soo maaha mjgiisa ayaan suga qolkiisa soo furta ruuxii in yar lagu arki waayo. Daahir Calasow waa faraa laga haya, nin ragaasee faraa looga qabanaya. Labada nin de waa saaxiib, Xamarna waa isla tageen. Bal aqligaaga waxaad naga dhaadhicisa Deeq Geesood iyo Maxamed Cali tigidhada waxaa ka bixiyey, codka dambe ku jira, tigidhada waxaa ka bixiyey Daahir Calasow. Ninkan faraha laga qabta, kana uu soo carara. Nainaad wax aqliga gala noo keen, maskaxdeedu ma geliso. Waanu kaa soo horeyna miidiya, intaasaanu joognay, filin laguu soo dhisay, dhowr habeen laga soo shaqaynayay. Shalay markii aad qolka joogtay inanka wan haya codka waa nini daar karaya isagoo saabhaan u duubanya. Markay joogtay qolka isagii Deeq Geesood ay wada hadlayeen, ay heshiinayeen, waxay tiri Deeq wuxuu yiri: "Ka war arrinka sixirka ka sheekee." Waxay tiri: "Jacaylaan ku jeclahay daraaddii ayaan sixir maaha, arrinkii dahabka iyo arrinkii AIDS buu qabaa, jacaylaan ku jeclahay ayaan kuu iri," bay tiri. Haddana waxayna ku tiri: "Lacag baan ku qaatay saan u dhaho ninkaasu AIDS buu qabaa." Adiga istuqeeyey labada cod, codkaa kalena waan kaa daaraya, ku soco.
Mana hadli karo. Marna waa la dilaa, marna waa la abiyuusaa, waxa doona lagu samaysan karaa. Kaas noloshiisii waxay ku jirtaa.
Nin Ingiriiska joogaa la dilaa.
Video laga hayaa, meel uu u dhaqaaqi karo mal Ilaahay abuurtay.
Okay, ninkaas waraa, ninkan wuxuu iska dhigaya, ma la dhihi karaa hebelkaa diidi ninka la dhahayo dadka olyada futada uga shuba dhaqankiisuu leeyahay, ma la dhihi karaa?
Maxamed Cali juuq ma dhihi karo, ani ma aamini.
Waa ku aaminaya, why not?
Wallahi juuq juuq ma dhihi karo. Maxamed Cali waa ninka keliyaatay aniga ka naxay, aniga xubi ahaanteedii ka naxay, okay.
Dhibaatada lagu hayo.
Waxaana ma rumaysanayo.
Diifle waxaa loo diray baraf. Ani waxaan dhahay Diifle ma u tagaayo, ma fahanteen? Ani ha ii dirinna, shaqada ma qaban kari. Shaqada baraf baa qabatay. 10 wallahi fiidiyoyaal badan buu ka hayaa, 10 video ka badan, hal xaba bas uu soo dhigay. Gariiqaano gabadh ayaan la dhaho aan haddar kuu sheegay, ma aragtay?
Ayaan aniga ma garanayo kulley, ma aqaano gabadhaas.
Maxamed
Ani caddayntaan kuusoo diray, okay, iyadoo ooyeyso dhahayso video buu iga hayaa.
Ii soo dir.
Oo dhahayso waxba ma samayn karo.
Snapka igu soo.
Codad waan kuusoo diraya, okay.
Wada hadlaynaa wixii codadoo aa haysid.
Haha, WhatsAppkaan kuusoo dhigaya. Gabadhaas waa isku dayay inaan badbaadiyo. Gabadhaas gabar fiican bay ahayd, okay. Wuxuu isoo sameeyey naasuu usoo sameeyey, dabadana uu soo sameeyey.
Oo lacag Saa ka bixiyey.
Laakiin wax badan buu ka hayaa. Isagaa lacagta bixiya, haa.
Marka lacagta micnaha
Isaga horteedii ka dhahaysa, labadoodii isku jiro.
Ma rumaysatay sheekadan? Gabadh Sacad ah eg inay sheekada tumbaraac tahay. Xitaa niyow ninka laleey gariiqaan waxba kuula jiraa. Ninka xidhan Sacad baa laga dhiga. Ay tiri ilmahaygu iga dacweeyey. Gabadha layiri naasaa loo sameyna Sacad baa laga dhiga. Aa tumbaraac. Xubiyay, berri inta Daahir la heshiisid ha soo dhihin maxaa dhaa gariiqaan baa arrinkan iisoo dhibay filinkan, lacag baana soo qaata, lacag baan soo qaatayoo gariiqaan baa filinkan iisoo dhiibay. Beritoolana hanagu oran, hana soo hordhigin walaalo. Annaga Daahir Cali soo la soo shaqaynay, annagaa isku tiim ahayn, ilaa Facebook, ilaa TikTok, ilaa YouTube si soo erinay, annagaana islaynay. Wax filinuu naga qabtayna male, wuxuu cid noo dirsado rakaata nagu qabsadayna male, wuxuu cod naga duubayna male. Maxaad ka bedeli kartaa walaalo? Adiga kaya jilicsan Daahir, Daahir maba Aamina dadka. Maxaad ka hadli? Maba ku aaminayaba Daahir Cali soo nin social media ku jiro, ilbaxo dhowr iyo toban sano ku jiro, adeero ta kaa horeeya naagsiilkeeda TikTok intay ka waday way raadinaysay, isuu aaminaya oo 20,000 intuu u siiyey, $20,000. Deeqkiisuba madaxweynaha maxaa wiilasha Daarooda keliya usoo qarxisa? Xitaa filinkan muxuu yahay? Deeqkiisud ba lacag laygu siiyey. Maxamed Cali baa maxaa la dhahayay rakaata lagu haystaa.
Ninkii maxaa dhaha Murtimaal baa laysoo dub. Saddex ninba waa Daarood, waa tumbaraac halkaasna naar dadka kala fadhiisa dhaqdhaqda.
Isla hadlayo ayaan soo duubay.
Okay.
Waxay dhala Daahiro nabadiya ay soo sameysay Daahir nin fiican anigaa kuu soo diray isagoo dhahay haa.
Anaaba kuu sheegaya dee, Daahir Calasow haddii aad saaxiib la tahay nafta wuu kuu horaya. Haddaad game ciyaaraysid wuu ku dhinac istaagaya. Haddaad jilicsan tahay oo aad baahi u sheegatidna wuu kuu soo diraya. Gabadhan yar Daahir Calasow live isagoo ku jira tiri dahab baan u baahanaya inaad ii iibsid, wuuna u iibiye. Wayna u ogeyn taas, fahmaysaa? Taas wayna ogeyn. $3,000 miyay dahab ah ay ku faanis jirtay. Laakiin walaalo, maskaxda wax gala maaha de. Aqli hebel baa lacag la igu siiyey, hebel baa nin isagoo nin raga ah baa filim laga qabtay. Filimka ninka ragga laga qabanaya muxuu yahay? Xada Cali muxuu geystay? Waaba Daaroodkuba ma tirsanaana. Daahir Cali soo saaxiibkii weeyaane. Naya wax caqliga gala noo keenanayo fahmay. Daahirna waa lagu eedaynaya. Nayaa u fiirso, hadda taa hadlaysa waa tii reer Jabuuti ee saaqa ahayd ee dhihi jirtay aan Nigeria waxbaan ahay, oo aayadeed qolka Daahir keeni jirtay ee aaba Daahirow, aaba Daahirow tiraaha. Yay ceebaysanaysaa? Dhegeyso.
Naama nooli.
Sax.
Waan duubanahaan u malaynayaa.
Ma kala kicisa?
Inaan u kala kiciyo waataan waxaan ku yiri adduun iyo aakhiraba seega.
Oo adu ma maxaa kaa qaldan asma?
Jacayl baa naga dhexeeya. Maxaa kaa qaldan? Maxay kaa ahayd bisinka? Ninku waxaa doonaysa inuu xanuun iga qaado, magaalada galo. Ila waan ilaashanay.
Waxay ku qaawis intuu dad ragga adduunka yaalo.
Shafa ku yaala ma aragti? Baalaa ku ciyaar.
Waxay ku hadlayso madarwiisha iminka sanadka ku dhamaatay.
Waa nin qurux badan walaa.
Wallahi uu kusoo qarxinaa bilaahiya.
Ilaahay baa kugu Way soo qarxinta, ana waan hayaa de, waan hayaa.
Wallahi uu kusoo qarxinaa.
Amba gacanta ay fadhida an matoqan.
Iisoo dir, no, iisoo dir, iisoo dir.
Aamin, waan hayaa anu, waan hayaa anu.
Aniga wax badan aan ka hayaa, moogtahay? Iminka ma hadli karo, ma aragtay?
Weliba markaasaan ka yiri noqo, maxaa la radaa gacantayga ka dhacday, maad aragtay? Screenshot baa gacantayga ka dhacay baan ka yiri. Waa caadi buu yiri, hawadu marya maxaa ka gala aniga? Hey shako, waxayga waan haystaa un anu.
Wallahi waa ka duubatay, waa ka duubtay.
Ii aamin, telefoon kalaa ku duubtay, laakiin sawir baan ka qaatay bilowgii, markii dambena telefoon kalaa ku duubtay. Waa ka telefonkayga kalaa ku duubtay tusaa qaalay aawey.
Oo adiga Darwiish ma u siigaysa? Ilaahay baa kugu dhaarshay adduun intuu nin joogay.
Qaali macaan, hello, laa taamin, laa taamin jigjiga qaali meeshan waxaa la yidhahdaa social media.
Wallahi uu kusoo qarxinaya Darwiish, wallahi inuu kusoo qarxinayo.
Ay soo qarxiya bililaahi hadduu nin ka dhigay uu xiniya leeyahay Darwiish, aniga dibadda hay keeno, i keeno un bal carab.
Oo ma Darwiish baa iminka u siigaysaa ileedahay Asma? Ilaahay ka cabso.
Maxaan ku sheegay? Waa nin maaho.
War waxa nin maahay, maxaa kaa khaldan adiga intuu nin adduunka joogay?
Saaxib, aniga nin buu ahaa, waan la sheekaysanayey, jacayl baa naga dhexeeyey, ma fahantay? Talabaadna waa nin Darwiisha, maxaa qaldan qaalay? Waa caadiga hadduu soo qarxiyana intii reerku ay ka jaraan bay ka jarayaan, waan ka jaray.
Oo Asma, iminka daacad may kaa tahay? Ilaahay.
Seriously.
Yaaba wallaahi.
Ilaahu nafta iga qaadi, aamin. Laakiin uma malaynayo aniga, because aniga isaga xidhiirka naga dhexeeyey mid kaftan kaftan ama dheeldheel.
Wallaahi oo bilaahi oo tala waxaan ku hubaa naaga badan intuu dubo inuu Daahir Cabsi u geeyo.
De aniga madaahir ahaan uu ii dilo mise si kale? Aniga horta Isaaq ahaan ima dilayo oo Isaaq bi ima matelo.
Oo adiga waan ku jecel yahay markuu ku yiri ma isku qaawiso un isla markii?
Naamayan anagu 6 bilood baan wada soconay, maxaa kaa qaldan? Cidnama ogeyn.
In intee leeg baa wada socoteen?
6 bilood oo kule baan wada soconay, cidnama ogeyn ana.
2000 iyo naag buuba qabee markaase.
Isagoo qaba, maxaa kugu dhacay?
Isagoo naa qabo?
Isagoo qaba, yes.
Adiga u sigay.
Anagu wada joogna.
Ya.
Anagoo wada joogna naagta kala tegay.
Calaa kulli xaal, dhilo qabiil ma laho, dhilo qabiil ma laho.
Dad kolay dee aabihii dhalay baa wuxuu yiri gogoonkaaba tahay intay ka ooyeysay. Marka Ilaah bayna nagu dhaariyee, naag weyn oo caruur leh oo samac iyo dooc iyo dareenba garanaysa intay soo fadhiistay media dhahaysa hebel baan u siigeey, san ku raadsanaa, san ku rumaysanaa? Walaalo, adaan kuu dhiibay. Intay soo fadhiisatay hebel baan u siiyey, mayna ceebaysi ahayn? Haddii nin rag ah hadduu naag waso iyo hadduu fuulo iyo hadduu isqaawiyo, maxaa ka muuqanaya? Ceebtayay ku taallaa, naagtay ku taallaa. Waayo ninka raggaha hiblaayo waan wasay waa ku dhihi karaya hadduu ku canaaqsiyan buqabisaysaan, laakiin naag intay soo fadhiistay media ku tiri hebel baan u siigeeyey oo siilkaygan u sawiran u diray, Ilaahay bayna kugu dhaariye, meel filinkaa maxaad meesha u aragtaa? Filin lasoo dhiso, WhatsApp laga soo dhiso, raggaa lagu ceebeysanaya maya mise maa? Ilaahay baa ina dilaya. Runta aynu ka hadalno, runtaa fiican laga hadlaa. Nin ragaa hadhaho haa, hiblaayo xalay anaa kugu tegay, hiblaayo walaashaabaan bartan ku hayste, sidan bay ahayd hadhaho. Laakiin naag intay soo fadhiisato hebel baan u siigeeyey, anna waan duubta, sadna wuy duubta, sidan buu ahaa, beri maxaan sugaynaa? Dee ka wadan kula joogana walaal waa kaa dhaansada. Naagtan Asma laleeyahay hawada maraysaay, naagtan Asma laleeyahay hawada maraysa, aayadeed aabaheed qaba media ku ceebaysanaysa eryanaysay. Naa fadhiiso, dhaqankaa xun bay Soomaali marka hore kugu taageereen. Naag waalidkeed eryanaysay. Naa dhaqan muslin iyo dhaqan Soomaalinimo iyo mid diinba toonna maba haysataanba. Dul iyo howsre Jabuuti, war Jabuuti masaa ninaan jeclahay aan u dhimanayo kelmad xun uma quurayo, aidisna ku tilmaami maayo. Waxyaabo badan baa shalay annagu ay noo sheegtay. Ma shalay bay waalnayd mise maantay waalanta? Waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambey u darantaa. Fiirso, beentaada hore runtaada dambey u daran tahay. Wax kastaad maanta sheegtid xubiyey ma ku rumaysanayno. Wax kastaad ku hadashid wallaahi ma ku rumaysanayno, because shalay baad miidiyaha kusoo gashay siil baa iga lumay. Shalay baad miidiyaha kusoo gashay inantayd yara dad kale iga dacwoonaya. Shalay baad miidiyaha kusoo gashay Deeq Geesood wuxuu qabaa cudurka aidiska la dhahaad ku dhaaranaysay, waad ooyeysay oo Soomaali dhulka isku dhigaysa intaad qolka Daahir tagtid. Marna ma Daahir baad la heshiinaysaa, dadka la caayaysaa, marna intaad carartid baad sheekadan baad keenaysaa. Naa sheeko lasoo dhisay weeyaan, Soomaalina rumaysan mayso. Ninkaana Soomaali waxba ka qaadi weyday walaalo. Soomaali oo dhan iskugu tagtay Daahir Calasow, tolkii kuwii dad u xigay baa jafayo eryanaya. Ninka keliya cayda ku naaxa weeyaan, waxaadna waxba kaga qaadi maysid walaalo. Isagoo heblaaya sii jeesa uftadan kaa geliya sidan baa la keena, waxaasna waxba kamay tarin. Nin raga u yahay. Midda kale maxaa tiri? Anigu waxaan jeclahay baa tiri lacagta. Nin 20,000 maadaama lacagta jeceshahay, dee walaal waa duuban. Nasiilkaaga iisoo duub, qaado 20,000 oo doolarna lagu dhahayaa no. Ila adigaa yiri aniga noloshaydu waa lacag, wax kasta haddii la isiiyo lacagta lambar one ah baa tiri. Dee wuu ku duubtay. Marka gaalkana dilgartiisana sii.
Anu ma dhalo wala, anu ma dhalisa ahay, cirbad baan gashaa wala, ma dhalo aniga, anu ma dhalo, anu ma rabi inaan dhalo, ma fahantay?
Deeq, waxba iskumaadan dhalin.
Maya, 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 anu ma dhalis ba ahay ba, ma dhalo.
Dhaqankeedaasi kale ah. Madhalays baan ahay bay tiri. Madhalays ma tiide, dhashi baad iska xidha. Af Soomaali baa meel kale kaa aaday. Madhalays ma tiide, waa adiga dhalay inanta yar haystee ee dhashii baad iska xidha. Dumarka dhasha iska xidhaata yaahuu siida.
Okay, ma gartaan saasaa lagu leeyahay. Marka waxaan rabnaa Deeq Geesood aan usoo laabanaynaa. Deeq Geesood dagaalkiina wuu dheeraa, waa isku dhacdeen. Aqalka dambe heer waxaa gaartay haddaa uu ninkaan kusoo diray wada shaqayn ka dhexaysay, waxaa gaartay inaad tirahdo xanuun uu qabaa. Fiiriya, xanuunka diabetic maa tiri? Diabetic maa la dhahaa gambeelka ku dhaca, maxaa la yidhahdaa?
Hepatitis B-ga.
Hepatitis B, hepatitis B, hepatitis B.
Lacagaa qaatay.
Okay, hepatitis B gaas ma wuxuu ku dhahay samee? Ilaahay maa kugu og abaa inaa ka samaysa mise ninkaas xanuunka waa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lacag baan qaatay, watan axlaam waaya. Wallahi lacag baan qaatay inaadeer, wallahi lacag baan qaatay. Aniga horta lacag waan jeclahay, gariiqaano.
I know everybody.
Ani caawa haddaan la idhaho, wallahi been, horta been ma fiicno, dhegeyso. Caawa haddaan la idhaho gariiqaanaa dhintay, soo dhe, lacag baan ku siinaynaa, wallahi waan dhahayaa been. Ani lacag waan jeclahay. Ani Daahir Cali Suna meeshaan ka jilicsan yahay uu og yahay. Right now hadduu imika lacag iisoo diro, idhaho 10,000 aan ku siinaya gariiqaan Xalal kubsaday anu waan dhahayaa, been kuma sheego.
Okay, saan kuu rumaysanaa hadda marka? Hadda sidaan kuu rumaysanaa markaa, maadaama aad leedahay noloshayda waxay ku xidhan tahay lacag in la isiiyo, qofka xalay baa la kufsado indhahaygan ku arkayay. Haddii waan dhahaya lacag haddan qaato, haddaba ku aragnaaye laba nin oo imaadeereysaya inaad soo kala dhexgeshid, midna u fataashid, midna aad soo caydidee ma aha. Xubiyey lagu fahan social mediana way kaaga dhamaatay. Soomaaliduna hal dhigay wax ka maqashaa, hal ilna waxbay ka aragtaa. Hadda waxaadna leedahay haddii la isiiyo lacag oo la dhaho garyaqaan hortaada lagu kufsaday sheeg, waan cadaynayaa waa horteeda lagu kufsado, ugu dhintaan dhahayaa tiri. Dee haddaba inta lacag lagu soo siiyey ayaa waxaa lagugu yiri or Daahir Calasow soo cay, or Daahir Calasow soo ceebayso. Naa Daahir Calasow Soomaalina waxba ka qaadi weyday, Daarood waxba ka qaadi waa, oo Isaaq waxba ka qaadi waa, oo Hawiya waxba ka qaadi waa, oo annaga waxba ka qaadi weyne. Walaalo, waa geed adayg, run baan kuu sheegaya, ha ku guban, gacantiisuna milix male. Qof kastuu soo dhaweysto u fiirso walaalo. Naag xitaa waxaa daarayaa naag dhahaysa hadda hebel baan u siigeey. Nawaal dadkan way waasheen. Mid oo iyaduna reer Jabuuti, reer Jabuuti dhaqankan muxuu yahay? Mid reer Jabuuti iyaduna meelahan dhihi jirtay aabbahay wuxuu yiri kuma dhalin wax noocaasi aayadii elin jirtay, kutirinta meel soo fadhiisatay, hebel baan u siigeey. Waa kuu daaraya walaal, acuudu billaah.
So inaad argacdiyo aniga adigoo waa garanaysaa, kula joogtaa Maraykane. Gabadhaas abuse lagu haystaa iyada naftigeedii. Waxaan dhihi lahaa gabadhay wuxuu doona ha sameeyo, weligeed baa dad lasoo qarxin jiray, adig kuma cusbo, iskaga bax.
Reer Minneapolis ayagaa keenaya, ayagaa sheegaya qofkay tahay. Meeshay taa codkeeda markaa shidno, ayagaa sheegaya heblaayo waa ay leeyihiin wax u dirsada kaala sheeg.
Waa Garanay sawirkeedii oo codkeediiba kusoo markay naasaha lahayn iyo markay naasaha usoo sameey, wax kasta kuu keenaya.
Gabdhaha dhiban banaanka ha usoo baxaan. Hallow ladies, Ilaahay ciqaab ma gelin, ceeb aadan lahayn iyo dhibaato aadan lahayn oo Ilaahay ku gelin ha isgelinin. Banaanka usoo bax, niyadaada degso, iska nafis, maqaayadan imow, dhibaatada lagugu hayo ummadda u sheeg. Haddii aad media fahmi weyd.
Xoogaa xagga yar waar yara koobino. Daahir Cali Subadhaa dadka maqaaxidan kaalaya amba maxkamadan kaalaya, dhibaatadiina sheegta. Xoogaa yara koobino. Filin musalsalaa lasoo wadaa, soo ima maqlaysaan? Filin musalsalaa lasoo wadaa, hablo yarar Afrika joogaa lacag la siin doonaa, waad arki doontaana. Anigu media khibrad baan u leeyahay, waana kaga soo horreeyay dadka nacnacale badankooda, fahmaysaa? Marka filin waxaa lasoo wadaa qolkan inankan inta layskugu yimaado garyaqaan in xitaa dumar la keeno. Daahir baasaa igu yiri, sidan buu igu haystay, ana sidan buu igalay, lacagtaasiisii video ba iga qabtay, habeen baan u siigeey, halkan baan u heriyey, alaa ka koriyey ana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo socotaa, waa arki doontaana. Filin musalsal ah baa lasoo wadaa oo lasoo dhisaya. Filinka in lasoo wadana waxaad ka ogaanaysaa cod aan kuu daarayo, aan ka yara boodo codkan, aan codkaa kuu daaro. Igadaa dagaalkan iyo filinkan kuma jiro dhahayaano, kama bixi kartid bay dhahaysaa. Carka baxa, waan iskula jirnaa. Saakasoodigii cabaadaya camal inankii kale ay saaxiibka Daahir haayeen. Marka Daahir hadda wuxuu samaystay asxaab cusub buu samaystay, moogtahay? Kuwan baa laga masiirsan yahay aanu sir Xamdi ahaan. Kooxdii hore, shaqaalihii hore la bedelay baa cabaadaya. Filimku saas baa anigii la eegaya, adima kuu leegaya walaalo. Shaqaalihii hore la bedelay ayaa meesha ka dhawaaqaya da walaal. Meekii jinni bari nameeye labay ahaayeen, kan buu ahaa kalo.
Oo lagu jeejeesayo weliba laleeyahay.
Aniga horta dagaal xun baa hadda qaraar baa igu soo socda, ma garatay?
Daraawiish waa kiis
Dareensanahay, ku soco.
Dagaalka xubiyey dad badan baa hadda isku hadda dad badan aan xataa isjeclayn way soo waceen, dad aan wax badan asxaab. Wallahi horta dagaalka inaan galo ma rabo. Dad badan baa isku waayeen hadda, dad gabdho waawacan oo aan asxaab ahayn hataa caawa aan inaan isku weyna ma rabo. Haddaanba waxan baa nin ka baxaba ka waranba xubiyey.
Waa khaldantahay, kama bixi kartid.
Tahay badaalo.
Haddaan xubiyey TikTokgayga dhinac ka jooga maxay helaya?
4 hour dabadan kaawase, dabadan jeclahay oo naga tag ku kari weynay oo khaniis fooqul khaniisa oo rabo dabada inuu dadka ka dilaaciyo. Maalintaan bartay anigaaba ku khaldamay. Yaa ka hadlaysa adiga? Yaad ka hadlaysaa? Nin muu gursado, nin muu gursado.
Aniga kale meesha iisoo fadhiista. Ilaahay wejigiisii aan ku dhaartay, dhiiqada ma aragtay, layskagama hadhayo dee. Xubbi baa layidhahaa bartani nii fadhida. Naag kasta markay afka ilmahayga kusoo taagtona ciyaalkaasaan ka xidhanaya. Anu waa nii sheegay, ilmahaygii waxba ma haleyn, baddan ha soo dhexgelinina, maadaama si qof weyna gar u qaadi weyseen. Yaa sida ciyaalka ayaa gar u qaadaysino, ma fahanteen? Sida ciyaalka ayaa loo wada dhiiqaysanayaayo, waa wada ciyaaraynaa. Ciyaalka bartaa ka bixiya, ilmaha bartaasaan ka bixinaya. Ya ilmaha hadday dembi lahayn, ilmaha hadday dembi lahayn, ma aragtay, bulo qaado dhaladii ku dhashaba wasee, bulo qaado.